Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaynu maanta joognaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Jubbaland, oo aynu maanta u nimid bal in aynu wax badan ka ogaano waxqabadka ama waxyaabihii u qabsoomay muddadii Wasiir Maxamed Nuur Cali uu wasiirka ka ahaa wasaaraddan. Waxaynu ognahay in wasaaradda xanaanada xoolaha ay wax badan ka qabatay arrimaha la xiriira sidii gacan looga geysan lahaa ama wax loogu qaban lahaa dadka ay sida weyn u saameeyeen fatahaadaha iyo abaaraha, oo wasaaraddu ay gacan weyn ka geystay in dadkaasi dib loogu celiyo deegaanadoodii, islamar ahaantaana la siiyo xoolihii abaaruhu ay ka baabi'iyeen. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu gacan weyn ka geystay sidii loo diyaarin lahaa calafka xoolaha, maadaama abaar soo laalaabatay ay xoolodhaqatada gobolka si weyn u saameeyeen. Dhammaan arrimahaas iyo arrimo kale ayaan wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jubbaland ka wareysan doonaa Maxamed Nuur Cali inta aynu ku guda jirno waraysigan. Waxaa sidoo kale aynu wasiirka wax ka weydiin doonaa caqabadihii ugu badnaa ee sanadkii tegay iyo sanadkanba kasoo qabsaday intii wasaaradda uu joogay. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow VOA iyo sidoo kale baraha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaad faahfaahin guud naga siisaa wasaaraddan. Muddo dheer baad joogtay, ama muddo kooban baa idhaahdee, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kuu qabsoomay intii aad joogtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Marka hore, Aadanow, adiga iyo bahda VOA da waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka iyo dhegeystayaashiin waa ku mahadsantihiin sida bulshada aad uga adeegeysaan. Runtii waa su-aal muhiim ah. Intaan joognay waa muddo kooban aan dhihi karna annaga dhankeena. Runtii waxyaabo badan baan isku daynay inaan qabanno, insha Allah qaarkoodna waa inoo qabsoomen, qaarna weli processki bay ku jiraan, inay inoo qabsoomaan rajeynaynaa. Muddada xafiiska aan joognay runtii waxaan ku guuleysanay in howlgelino dhammaan waaxyaha ay ka kooban tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqu. Sidoo kale waxaan sare u qaadnay hagaajinayna xiriirka nagala dhexeeya hay-adaha deeqbixiyaasha oo xoogga saara xanaanada xoolaha. Sidoo kale intaan joognay waxyaabahan hirgelin waxaa ka mid ah barnaamijyo daweyn iyo tallaal isbarbar socday oo dee dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland dhammaantood intii la gaari kara la gaarsiiyey. Runtii waxaan sameynay kaabayaasha dhaqaalaha xoolaha inaan sare u qaadno. Suuqii xoolaha Kismaayo waad ogtahay, waxaan dhisnay qeybo ka mid ah, welina qeybo kala socdo. Dhammaan deegaanada kale ee Jubbaland sida gobolka Gedo oo kalena waxaan dhisnay Luuq iyo Doolow, insha Allah qaarkood Beled Xaawona haddaan rabnaa inaan dhisno. Dhammaan waxaan rabnaa insha Allah degmooyinka iyo deegaanada kale oo dowladdu access u leedahay inaan gaarsiino adeegyada wasaaraddu ay bixiso oo ugu horeyso kaabayaasha xanaanada xoolaha. Runtii waan ku faraxsanahay muddadii koobneed aan joognay. Waxaan hagaajinay barnaamijyo tababar ah dadka sare loogu qaadayo aqoontooda iyo wacyigooda iyo siday u dhaqan lahaayeen xoolaha. Saad la socoto, dadkeena Soomaaliyeed waa dad xoolo raacata ah, ma ahan dad xoolo dhaqata ah. Waxaa laga yaabaa qof 1000 neef ama dhowr boqol oo neef oo lo ama geel ama ari haysta haddana ka gaajaysan oo abaarihii saameeya ama fatahaado ama cudurro ka laaya. Waxaan rabnaa marka dhaymanka madow ay haystaan dadkeena inay ka faa'iidaystaan, in cilmigii sare loo qaado. Waxaan hadda diyaarinay oo miiska noo saaran insha Allah veterinary codeka ama sharcigii caafimaadka xoolaha oo aan golayaasha dowladda goordhow aan horgeyn doono insha Allah. Shaqooyin kale oo kala duwanna waa wadnaa.
Waayahay wasiir, waxaan ognahay in Jubbaland abaartii ugu xoogneyd sanadkii tegay ee ku dhufatay, isla sanadkan sidoo kale fatahaadaa jiray oo dadkii iyo dunyadaba saameyn weyn ku yeeshay, weliba dee dadka xoolodhaqatada ah haba u badnaadeene. Dadkaas maxaa wasaaradda u qabatay?
Waa su-aal muhiima runtii. Horta dadka aada abaaruhu u saameeyaan waa dadka xoolaha ku tiirsan noloshooda, dadka xoolo raacatada ah ama xoololeyda la yiraahdo. Waayo dadka Soomaaliyeed intooda badan miyigay ku nool yihiin, miyigana dadka ku nool inta badan waxay ku tiirsan yihiin noloshooda inta badan ku tiirsan tahay waa xoolaha. Runtii waxaa jiro isbeddelka cimilada adduunyada aada saameyn ugu hayo. Isbeddelkaas wuxuu sababi karaa fatahaado ama abaaro oo soo noqnoqda. Ka wasaarad ahaan dadka hadda aad ku saameeyey ee deegaanada Jubbaland fatahaadda El Nino iyo abaarihii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba, ama abaarihii ka horeeyey aan iraahde, kulligood wasaaraddu daraasaday samaysay. Kadibna waxay ogaatay xataa dadka la caawinayo qaabka loo caawinayo dee inay sidii qaabkii saxneed aanan ahayn. Dadka caruur bay wataan, waa dad Soomaaliyeed oo noloshoodayba ku tiirsanaan jiray xoolaha iyo dheefta ka soo baxda.
Waxaan aragnay xanuuno ka dilaacay oo dadkii oo raashinkii ama cunadii la siinay la qabsan waayey. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay dejisay qorshe ah dadka maadaama backgroundkoodii ama taariikhdoodii hore ay ahayd xoolo, in xoolo loo iibiyo oo hay-adaha qaarkood aan la kaashanay in xoolo loo gado, xoolahaas ay dib u dhaqdaan oo xoolihii caanihii iyo hilibkii dib ugu faa'iidaystaan. Runtiina waa ku guuleysanay, ilaa iyo hadda kumanaan qoys ayaa ka faa'iidaystay oo wasaaradda dib u dejin u sameysay oo dib loo celiyey maadaama xoolahoodii kasoo dhammaadeen. Xoolaan siinay, xoolihii aan siinayna bilow fiican bay u noqotay oo runtii dadkii ma hayn karaan xirfad ay ku joogaan magaaladii, mana joogi karaan, nolol ay ku qabsan karaan bale hataa cimilo ahaan magaalada ma joogi karaan oo waa dad la qabsaday miyigii iyo hawadaas macaan oo duurka. Marka wasaaraddu waxay samaysay ilaa kumanaan qoys ay ari u qaybisay. Runtii dadka qaar waxay nagu yiraahdeen annaga geelaan rabnaa, geelnoo qaybiya, laakiin standardka markii la fiiriyo dee neefka geela qiimihiisa aad u sareeya, dadkana waa la caawinayaayo, hay-ada saaxiibaan ayaana caawinaya. Marka intaas qiimahooda neef geela iyo 10 neef oo ariga inay isku qiimo yihiin baa laga yaabaa. Marka arigii baan u bilownay, isagaa noloshiisana ka fududahay. Arrimaha marka aadkaan muhiimka noogu ah aan xoogga saarno waxaa ka mid ah dadkeena isbeddelka cimilada soo noqnoqda inay la qabsadaan, in la baro isbeddelka cimiladu waa lala qabsan karaa. Sidaa daraaddeed wasaaradda istaraatiijiyad waxay dejisay ah inay soo saarto calafkii xoolaha ay ku noolaan lahaayeen. Arrintaasna aan dadka barno, dadka beeraleydana ay xoolahooda ay maadaama ay xoolo ay leeyihiin, qofkana beer iyo xoolo hadduu leeyahay labadaba isku wadi karo. Wasaaraddana waxay u diyaarisay agabkii u fududeyn lahaa arrintaas.
Waayahay, dadkan marka calafka intaanan u gelin xoolaha, dadka aad celiseen ma dhulkii miyiga ay ka yimaadeen miyaa lagu celiyay inta xoole la siiyey, mise weli barakac waxay ku yihiin xeryihii ay degnaayeen?
Dadka laba qaybood baan u qaybinay. Dadka codsaday inay sii joogaan weli aan dib u laaban karin waxaan u qaybinay digaagta. Digaagta oo dhaqashadeeda aad u fudud tahay oo meelaha ay joogaan ay ku sugiin ay ku samayn karaan, laakiin xoolaha waa nafli, xuquuq bay leeyihiin. In meel yar oo qof kooban qofku degan yahay haddii la siiyo xoolihii kuma dhaqan karo. Xoolihii waxay u baahan yihiin daaq bay u baahan yihiin, space ama meel ay ku dhaqdhaqaaqaan, bed ay ku dhaqaaqaan bay u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed dadka choice baan siinaa ama waxaan kala dooran siinaa, ma rabtaa inaad meeshan sii joogto ama dib u laabato? Qofku codsado in dib u laabto waxaan u qaybinaa ariga aan siinaa. Qaarkood oo xoolo dhaqato beeraley ah ayaan ka dhignay oo dee dadka beeraha leh meelaha joogo spacena heli karo, gees u guuri karo, banaankaas inaan geyno. Qaarkood marka magaaladii way ku dhow yihiin still, laakiin qaarkood dibay u laabteen, ayagaaba codsaday inay dib u laabtaan. Kuwa codsaday inay sii joogaan meesha ama noloshoodii meeshaas inay la qabsadaan oo xirfado kale yeeshaan digaagtan u qaybinay.
Waayahay, marka kuwii iyagu soo barakacay ee xoolaha aad siiseen marka ma miyigii badankood ku laabteen?
Inta hadda 70% waxaa la dhihi karaa dib bay u laabteen. Saad ogtahay waa dadka dad reer guuraa ah, miyiga space gaara ay degaan male, naqay raacaan iyo daaqay raacaan. Marka laakiin de dib bay u baxeen dadkii maadaama xoolahoodina dadka xoolaha aad u jecel yihiin Soomaalidu inay dhaqdaan. Marka qofku markuu arko xoolihiisa oo space lahayn isagaba dhahayo meeshan ima qaadaysa, dib aan u guuraya. Marka ayaga taas waxay waa ku dhiirigelsan yihiin arrintaas.
Waayahay, waxaan ognahay in wasaaradda xanaanada xoolaha inta badan dee gobolka ay aad uga shaqeyso. Waxaa jirtaa in xoolaha Jubbaland ku nool mar walba abaar baa soo laalaabata soo laalaabata oo dhibaataysa. Maxay tahay siyaasadda wasaaradda uga degsan si abaartaas soo laalaabatay looga badbaadiyo xoolaha gobolka ku nool?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxna waa wax wasaaraddu wax ka qaban karto, waxna waa wax rabbaani ah. Abaaruhu anagu de waxba kama qaban karno, de Ilaahay baa keenay, iyo fatahaadaha waa wax rabbaani ah. Masaa'ibta socdayna ka mid tahay, Ilaahay badbaadiyay dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Laakiin wasaaraddu waxay isku dayday qorshayaal cadcad inay ka sameyso oo ah xoolaha Jubbaland ku nool. Soomaaliya xoolaha ku nool waa 60 milyan in ka badan ayaa lagu qiyaasaa. Saddex meelood laba meel in ka badan Jubbaland ay ku nool yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan go'aaminay xoolahaas inaysan ku tiirsanaan keliya roobka imaanayo iyo daaqa soo baxay iyo naqa soo baxay. Waxaan diyaarinay beero waaweyn, iskaashitooyin oo aan ku dhiirigelinayno inay soo saartaan calafka hadday abaar timaado calafkii ay cuni lahaayeen xoolahaas si loo keediyo. Waxaan diyaarinay bilow fiican baan sameynay markii ugu horreysay, tijaabo fiican waan ku guuleysanay tijaabadaas. Waxaan haynaa cagafyo abuuri kara cawska, fali kara, jari kara, duubi kara ama shiidi kara si spaceka uu qaadanayo cawska keydkiisa uu macquul u noqdo, annagoo la kaashanayna weliba dhakhaatiirteena caafimaadka xoolaha iyo dadka soo bartay beeraha, nafaqada cawska iyo tayadiisa annagoo hubinayno. Waxaa laga yaabaa qofka xoololeyda ah Dhowr kiilo inuu ku filan yahay neefkii lo ama geel ama ari inuu ku filan yahay. Marka waxaan rabnaa dhaqashada casriga ah inaan u guurno, aan kasoo guurno qaabkii lagu tiirsanaan jiray baadiyaha iyo abaarta iyo roobka markuu yimaado keliya la sameyn lahaa. Sidoo kale wasaaraddu waxay wadaa in biyo ku filan loo qabto, biyo qabatina inaan sameyno oo xoolihii, waayo waxaan ognahay 70% biyaha waxaa isticmaala waa xoolaha. Marka biyahaas in loo keediyo, caafimaadkii xoolaha loo daryeelo. Markii ugu horreysay Jubbaland waxaan rabnaa insha Allah shaybaarkii xanaanada xoolaha inaan sameyno ugu weyna oo Jubbaland oo insha Allah sanadkan dhammaadkiisa aan hirgelin doono. Waxaan rabnaa xoolaha markii la yidhahdo xanaanada xoolaha saddex qaybood ayaa lagu xanaaneyn karaa oo ah: kow, in caafimaadka neefka la badbaadiyo; labo, in cunadiisa la kontaroolo oo la hubiyo; saddex, in biyihiisa la saaro. Saddexdiiba wasaaradda qorshayaal cadad ay ka samaysatay, dadaal fiicanna waa wadnaa, inkastoo dee caqabadaha mar kastaba ay jiraan oo culeysyo kale dhici karaan, laakiin wixii karaankeena waa wadnaa insha Allah.
Waayahay, dhinaca kale haddaan u gudubno, marka laga tago calafka xoolaha aad samayseen, cuduraa jiray in muddo ah wasaaraddu ay la tacaalaysay oo xoolo badan ama geel u badnaaba ay u dhinteen. Cuduradaas xagay ku dambeeyeen?
Waad mahadsan tahay. Xanuunada aan deegaanada aan Jubbaland run ahaantii waa deegaan gol ah, qaniinkuna ku badan yahay. Xanuunadaas inta badan waxaa keenaya roobabka, maxaa yeelay marar qaarkood waxaa laga yaabaa sanad hore ama dhowr sano ka hor xoolo dhinteen oo cuduradaas dilay in marka roob yimaado lafihii ay dib usoo baxaan oo deegaankii xoolihii daaqayeen xoolihii lafahaas ay cunaan oo cudurkii saas ay ku qaadsiiyaan waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qaniin inay la kulmaan oo qaniinkaas uu dhibaateeyo. Marka runtii xanuunadaas way soo lalaabteen, laakiin wasaaraddu way la tacaashay. Xanuunkii ugu dambeeyey hadda aad baan ula tacaalnay, waanu ku guuleysanay, inkastoo xoolo badan uu dilay, laakiin xanuuno iska caadi oo adduunka iska caadiyaa jiro oo markasta soo lalaabto oo xilli xilli yimaado ama qaniinkaas iyo waxyaabaha sababa.
Waayahay, muddaa wasaaradda ayraahda wasaaradda xanaanada xoolaha marka laga tago dhibaatooyinka dadkaas ayraahda xoolo dhaqatada aad la tacaasheen iyo kuwa aad dib u celiseen marka laga tago, caqabadaha jira, shaqo kastoo la qabanaya caqabad bay leedahay. Wasaaraddan xanaanada xoolaha, wasiir, maadaama aad ka soo shaqaysay haddana aad wasiir ka tahay, maxaad nooga sheegi kartaa caqabadihii ku soo maray muddadii wasaaradda aad joogtay?
Runtii waa su-aal muhiim ah. Runtii caqabadaha way jiraan. Marka xafiiska la wareegayay wasaaraddu inta badan hal hay-ad baa la shaqeynaysa oo FAO la yiraahdo. FAOna waxay nagala shaqeynaysa keliya caafimaadka xoolaha, xataa calafka nagalama shaqeynaynin. Wasaaraddu inta badan hay-adaha saaxiibo badan ma leheen. Markii baahiyihii la ogaado aan soo bandhigno, inta badan culeysyadan la kulmi jirnay waxay ahayd in hay-adaha qaarkood inay ka jawaabi waayaan oo yidhahdeen wasaaraddu wada shaqeyn nagalama dhexeyso. Marka arrintaas dadaal badan baan gelinay, hadda alxamdulilah sidii hore waan ka roonahay, laakiin dee caqabada guud way jiraan oo dalka kaabayaashii dhaqaalaha xoolaha sidii hilibkii iyo caanihii lagama faa'iideysan karo. Caanaha hadda waan wadnaa, qorshayaal baan ka leenahay oo dee in keedad loo sameeyo, sababtoo ah subax horena caanuhu waa dhay, gelinka dambena way isbedelayaan, keedna looma hayo. Magaalada Kismaayo keliya caanaha soo gala lama kontrooli karo. Adduunyada kalena waa raw material oo si kale looga faa'iideysta siyaabo kala duwan, iyagooda laga dhigi karaa, caano kale laga dhigi karaa ama waxyaabo kale laga soo saaran kari. Marka khayraadkaan haysano xoolaha weli saan rabnay umaanan faa'iideysan. Sidoo kale markii neefka ariga ah oo kale tusaale haddaan soo qaad, markii la gowraco, dhaqanka Soomaaliga waxa weeye in 40 kiilo ama 80 kiilo haddaan kasoo qaadno neefka ariga miisaankiisa hadduu yahay, markaan gowracno hilibkan kala baxnaa oo 15 kiilo ah, lafihii, dhoqortii, maxaan ku ihahday, maqaarkii, cijiyihii, intaba waa la daaday, waa la qurmiyaa.
Waa la daadiyaa waxaas oo dhan ba.
Marka annaga waxaan rabnaa neefka ariga ah ama neef kastoo la gowraco in dhammaan byproductiga ka soo baxay iyo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto. Marka taa weli caqabadna haysto oo aanan ka jawaabin waay, laakiin processkii baan ku jirnaa iyo juhdigii iyo dadaalkii baan wadnaa, sababtoo ah kabaha maanta aadan waa wadato, kabaha waxa laga yaabaa in $80 la gado, neefka arigana $80 uu joogaa. Haddii maqaarka laga fiiqo ama maqaarka laga bixiyo neefka ariga, meeqa kabooduu soo saari karaa kulata?
Wax badan.
Dalkeenana waad la socotaa shaqa la'aanta heerkay gaarsiisan tahay. Marka hal neef oo ariga laga yaabaa intaasoo joog inaan ka soo saari karna. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waxay yaqaaneen oo cadi caano oo xoolihii ku tiirsanaayeen in dhaqashada xoolaha aan casriyeyno, ku tiirsanaanta raacashada xoolaha inaan bedelno, oo waxaan rabnaa adduunyada say u dhaqato neefkii qaabka looga faa'iidaysan lahaa inaan diyaarno. Caqabadahaas wayna haystaan oo dadaalada aan wadno ayay ka mid tahay. Mararka qaarkood caqabado waan la kulanayo. Soomaaliya inta badan agabkii shaybaarkii ma lahan oo agabkii xoolaha ma lahan. Marka xanuuno la sheego, waxaa jirto siyaasadda caafimaadka qaranka oo ah In dhiigga xoolaha Soomaaliga inta la qaado dalkana lagu soo baari karin, sababtoo ah siyaasada isdiidan baa dhici karo meesha inay ka jiraan ama xanuunaana jirin in la sheego. Marka caqabadahaas wayna haystaan oo welina way jiraan, laakiin waxaan ku guuleysanay insha Allah in hay'adaha saaxiibada ah qaarkood ay noo ogolaadaan noona ballan qaadeen inay noo dhisayaan shaybaar. Kaasna meel gabagabo maraya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sanadkan aakhirkiisna waxaan rajeynaynaa Jubbaland shaybaar ku filan inay heli doonto haddii Ilaahay idmo.
Xoolaha magaalada lagu qalaa, wasaaradda maxay ka og tahay caafimaad ahaan bulshada? Dee maadaama xoolo la qalay waxay yihiin aan la ogeyn, loo soo gudbay, dadku aysan ogeyn, laakiin wasaaraddu maxay kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Xoolaha la qalo way la socotaa wasaaraddu. Waxaa jiro suuqa, waxaa noo jooga guddoomiyihii suuqa joogo, waxaa jooga dhakhaatiir baa subax walba ku kalaaxdo si ay u hubiyaan badqabka neefka la gowracayo, sababtoo ah waxaa jiro xanuuno lasoo gudbiyo dadka iyo xoolaha isu gudbiyaan. Marka wasaaraddu way la socotaa, wayna kormeereysaa neefka intaan la gowracin ka horna way baarnaa, way baaraan dhakhaatiirtana. Markii la gowraco kadibna beerkiisay baaraan in uu la cuni karo oo la isticmaali karo inaan la cuni karin. Marka kama gorgortamayno caafimaadka bulshadeena, laakiin guud ahaan deegaanada Jubbaland maanan gaarsiin, laakiin qorshayaal baan ku leenahay. Waxaana hadda bilownay inaan horgeyno golaha xukuumadda, weliba mar dhowaan horgeeni doona, toddobaadyada soo socdo horgeyn doona haddii Ilaahay idmo sharcigii caafimaadka xoolaha, kaasaana wax badan xadidi doona haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, gabagabadii baan soo gaarnay. Maxamed Nuur Cali Nuuraani muxuu hiigsanayaa mustaqbalka wasaaraddu? Marka la eego xanaanada xoolaha, waa wasaarad aada u ballaaran oo qeybo kala duwan leh, ilaa iyo Doolow ilaa Raskamboni baad ka shaqeynaysaa. Maxaad hiigsanaysaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan hiigsanaynaa riyooyin aada u badan oo ah waxaan rabnaa inaan ka tagno maalinkaan ka tagayno aan wareejinayno kulley dee xilka lama wada hen doone, in qorshayaal cadcad oo wasaaraddu leedahay aan diyaarino, dadka xoololeyda ah Soomaaliyeedna aan ka dhigno dad xoolo dhaqato ah kana faa'iideysan kara khayraadka gacantooda ku jira. Waxaan rabnaa in caafimaadkii xoolaha oo hubsan oo diyaarsan inaan ka tagno. Waxaan rabnaa mustaqbalka inaan hiigsano inaan aragno bulsho xoolo dhaqata oo caafimaadkooda kontaroolan yahay, calafkooda soo saarta, ku tiirsan noloshooda, oo aan deeqbixiyaasha caalamiga ay magacan xorsi aan bulshadana ku jirin, oo xoolahana iyo dee khayraadka Ilaahay nagu manaystay xoolaha dadkan inay ku tiirsan yihiin oo siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan. Tusaale, neefka inuu intuu nool yahayna caanihiisa inay ka faa'iidaystaan, waxyaabaha kale inay ka faa'iidaystaan, markii la gowracana in hilibkii, dhogortii, maqaarkii, cijiyihii, geesihii intaba ay ka faa'iidaystaan oo dee warshado badan ay ka samaystaan, sababtoo ah neefka Soomaaliga oo socda waa warshad socoto oo halkii neefa laga yaaba 20 qof in shaqo abuur loogu samayn karo haddii la gaaro. Marka waxaan hiigsanaynaa waxay tahay in qofka Soomaaliga dheemanka la socda aan barno oo wacyigoodana dadkan kor u qaadno insha Allah.
Waa tahay wasiir, waxaa jirtay in Jubbaland dhowaan ay xoreysay deegaanka la yidhaahdo Buulo Xaaji oo Koonfur Galbeed magaalada Kismaayo ilaa 90 kilomitr kaga beegan. Wafdi aad qayb ka ahayd baa tegay deegaankaas, inkastoo dee saxaafaddu ay xoogaal tahay. Waxaa layidhi wasaaradda keliya ee deegaankaasi gaarsiisay dawada xoolaha ayay ahayd ama kaalin weyn ka qaadatay sida xoolaha loo badbaadin lahaa deegaankaas, maadaama Buulo Xaaji ay ku badan yihiin dadka xoola dhaqatada ah. Maxaa Buulo Xaaji kusoo aragtay, maxaad se geysay?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah runtii. Buulo Xaaji maadaama deegaanada la xoreeyay ay qayb ka tahay oo meel istiraatiiji ah xoolaleydana aada ugu badan yihiin ay tahay, wasaaraddu waxay geysay ilaa dawo lagu daweyn karo ilaa 10,000 oo neef oo horudhaaw ahayd. Insha Allah kuwo kalena hadda waan sii wadnaa. Waxaan kaloo wadnaa insha Allah gordhow inaan dee suuqii caanaha iyo hilibka, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ay ka ganacsadaan meel qoraxaan kusoo aragnay aan usoo ballan qaadnay, haddana processkii waan ku jirnaa. Insha Allah mar dhow waa loo dhisi doonaa. Waxaana ka dhigan doonaa insha Allah weji labaad oo waxaa jiro oo daweyn aan bilaabi doono. Waxaana base ka dhigan doonaa haddii Ilaahay deegaanka Buulo Xaaji, maadaama degmada Badhaadhe uu hoos tago insha Allah, si dadka Soomaaliyeed muddada dowlad aan arag ay ugu faa'iideystaan uguna naaloodaan dowladnimada iyo waxay tahay u dareemaan, xoolahoodina ay u helaan caafimaad. Sidoo kalena wacyigelin baan ka wadnaa insha Allah deegaanada. Suuqii ugu weynaa baan rabnaa dee Jubbada Hoose inaan ka sameyna haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin.
Waayahay, dhoofka xoolaha ayaa bilo ka hor ka socday gobolka, xagee ku dambeeyey?
Waa socdaa weli dhoofka xoolaha waa wadnaa. Xilliyada mawaasimta iyo munaasabadaha laga yaabaa intooda badan inaan xooga saarno, laakiin insha Allah waa wadnaa. Hadda dowladaha Yaman iyo Cumaan aan inta badan xooga saarnaa oo xoolaha u dhoofinaa, laakiin dowlado kalena insha Allah anagoo wasaaradda federaalka kaashanayno wadahadalan kula jirnaa oo sidii xoolaha Soomaaliyeed loo dhoofin lahaa oo dibadda loogu dhoofin lahaa baan rajaynaynaa insha Allah.
Hadda ma jiraan xoolo kale oo aa qorsheynaysaan inaad dhoofisaan?
Ha, insha Allah waa ku jiraan, qorshayaal bay leeyihiin, marka way socdaan insha Allah. Waxaana leenahay weliba dalada xoolo dhoofinta Jubbaland ayaad ka wareysan kartaan de wixii faahfaahinaa. Wayna socdaan, processkan meel fiican buu marayaa. Maxjar ku filan ilaa 40,000 oo neef oo xoolaha halkii mar qaadi karana waan haysano oo nagu filan. Caafimaadkiisa waa la hubiyaa neef kasta oo ka baxayo dekedda. Marka wasaaraddu insha Allah dardargelin cusubna way wadaa, haddana si fiican ay u socotaa howsha.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray gunta iyo gabagabada waraysigan gaarka ah ee maanta aynu la yeelanaynay Wasiir Maxamed Nuur Cali, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Jubbaland, oo uu markaasi kaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda iyo sidoo kale waxyaabaha wasaaraddu markaasi ay qabatay iyo waxa uu hiigsanayo ama halka uu hiigsanayo. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa barnaamijkan ama waraysigan idinla socodsiinayey. DJ Gaariza ayaa dhinaca kamerada iga caawiyey. Anigoo Aadan Maxamed idinla socodsiinaya. Wasiir, aad baad umahadsan tahay.